Kan cusub haddii Ilaahay ka dhigo, jidad badan baa la bilaabi doonaa oo ilaa 8 kilomitir waa la dhisaya oo magaalada dhexdeeda. Kuwa laydhkoodii oo maqan iyo kuwaynu samaynay laydh baa ka maqan. Baahideenu inay tahay laydh fara badan inaynu helo oo soo laro oo magaaladeenna ka qayb qaataa. Waxaynu u baahannahay magaalo jidadle, magaalo nabadgelyaa, magaalo bilicle, magaalo ganacsile baynu u baahannahay. Sidaynu uga wada shaqayn lahayna dadkoo dhan bay u taallaa reer Laascaanood. Laakiin waxaynu baranay in waddadana la dhisto, haddii laydh yar biriiqana laga hadlo la yaho laydh baa waddaa laydh lagu xidho, tii kale baa laydh la. Hadda qofka waddada inuu sameeyey ku talagalay ee furay inay laydh la'aatana jeclaan maayo, ogaada. Qofka intuu qof gurigiisii caaf ka geliyey raba inuu waddo ka dhigo, haddana inay laydh la'aato qofna ku talageli maayo. Wax badan baa xidhiidh la sameeyey, hadda meel fiican bay maraysaa inay 200 iyo xoogaa kale helo haddaynu kuwan dayac tiranno. 200 iyo xoogaana waxaynu ku heli karaa markaynu kuwan dayacooda ilaalino, xumaanta ka dhowro tiifiyada laleeyahay. Qaar baa intay waxaanu ka hadlaynaa tiifiyo laydh baa halkan ka maqan. Hadda haddii la hadlo kuwaasuunbaa joogsan lahaa, anna wax layguma yeeleen, waxna ma xumaadeen, cid wax lagu yeeli lahaa ma jirto. Laakiin laydhka soo socdun baa istaagi lahaa. Taa Laascaanood cid u maqan ma jirto, ganacsatana ma leh, jaaliyadna ma leh, laakiin dad Ilaahay iska wato aynu nahay. Dowladda kuwa inoo joogaana waxba inooma goyn karaan, intay hadlaan waxba kaagama soo qaadi karaan. Ninka Hargeysa joogaa dee dantiisu u joogaa iyo jeebkiisa, laakiin dan Laascaanood uma maqnaa. Laakiin kursigiisa wuu ilaashanayaa, bolosigiisa gaar ahaaneedna cid buu ugu xidhan yahay, laakiin cid uu Laascaanood wax uga dooni karayaa ma jirto.